Okay, Leeds United, Liverpool. Liverpool, Leeds xoogaa markii garoonkan ay ku ciyaaraysa Elland Road waxa waaye waxoogaa iska fiican yihiin. 12-ka kul ugu dambeysay garoonkaas ku ciyaareen, hal jeer keliya laga badiyey. Leeds hadda xaaladdu waa iska jeexjeexeen, waa tii ogeedeen hadda ayagoo shan kulan isku xigta aanan badin. Hadda waxay kasoo badiyeen kooxdii ahayd Chelsea, hadda kasoo badiyeen. Liverpool hal kun ay soo badiyeen, hal bareejo. Hadda jugtii kusoo socota xoogaa waa nasatay. Labada kun ugu dambeysay afar dhibic ay qaateen. Shamaqadee waxaa dhahday Liverpool waa ka saaraynaa saadaalinta. Maxaa is leedahay kulanka?
Orniyo horta Liverpool hadda in laga badiyey iyo inay dhibco lumiyaan wax iska caadiya noqotay oo qof walba oo expect gareyna macnaha, waana musiibo inteeda la eg oo tiimkaas ku habsatay in tiimkii Liverpool ahaa in la expect gareeyo oo laga rajeeyo kulan walba inay wax lumin karaan. Waa musiibo inteeda la eg. Garoonkii aa ogeedeen oo waqtiga Liverpool ugu xumaan jirta, xataa seasonadii ugu xumaan jirtay, garoonkii Anfield ahaa oo fortress ku ahaana maqaayad caadi iska noqday. Haddaadan dheeli iyo wax u doonanin iyo cunto wanaagsan, at least coffee iyo shaaxa u doonane oo si Sunderland oo kale dhibacdada iska soo qaadane. Waa aragtay fiiri hadda tababarihii hadda oo Sunderland asaa yaaban, wuxuu taagan yahay press conferencegiisa, waa aragteen oo shirkiisa difaacyadiisa u raaxaysanayeen, waa la yaabay oo dhahay oo pressure la'aanta iyo deganaashida meesha ka jirtay iyo waa macnaha waa iska barwaaqaysanayeen, ma fahamtay? Marka Liverpool isbuuc walbo isbuuca ka dambeeya markaa fiirisid, yes, haddaa positive raadisid waa ka heli ciyaartooyda qaar, laakiin pictureka guud ee ah in even ciyaartooydii seasonka xataa fiicnaa inay sii xumaan wayaan oo formkoodii sidii hore uusan sii ahayn, taasaa ka weyn, which is a disaster waaye, musiibo inteeda la eg waaye. Kolleyba wixii oo insights oo tiro badan waxaa ka sugaynaa arka Liverpool taageero. Dadka intooda badan waa ku wareereen oo Liverpool hadda meesha laga haayo aniga aan ka ahayn inay tahay qaabkay usoo dukaameysteen iyo balancega teamka inuu qaldan yahay iyo in Premier League aa survive garayn karin garba la'aan. Haddaadan haysanin garba la'aan ma survive garayn kartid. Waa hadda weliba dhibaatada xataa ninkooda ugu qaalisanay hadda soo qaateen haysata oo ah qaabkii maxaa la loogu adeegi jiray isheeg Newcastle iyo qaabka hadda ay Saalax iyo Gakpo iyo wixii garbahaas la saaray ay ninkaas ay connection ula sameeyaan ay aada u qaldan tahay. Marka aniga taas dhibaato ahayn oo xagga balancega iyo qaabkii ay usoo dukaamaysteen Liverpool ma ii muuqatay. Arne Slot oo su'aal calaam su'aal weyn ay dul hagoganaysa. Marka arka u dhaafa ani iyo bal maxaa qabsaday, because 67 daqiiqa markay maraysa, markii goolka koowaad laga dhaliyay Liverpool ay inay ciyaarto bilowday, inta ka horreysay waa mobilka ka daawanayay wax dhadhana iyo fiiri Liverpool in gool laga dhaliyo wax iska caadi ahayd seasonkan, wax dhib badan ma ahayn, laakiin inay chance creationkooda iyo attackoodu uu saas buur u ahaado ayagoo Anfield jooga, wax oo waxay noqotay xoogaa is a worrying sign waa, ma fahamtay?
Arkada markaa u fiirisid, maalin horta waxaa soo qorta, waxaa dhahday ninkii Isak ahaa seasonka hore xilligaa markuu joogo laba guulo lahaa, hadda la guulo leeyahay wixina, laakiin ninka hadda waxaa malaysaa jaarta game inuu dheelayo dhexda iska haystaa. 60-ka markay maraysa saa benchiga fiirina, wuxuu taagayahay hala ii bedelo. Marka ninka nin oo wax soo socdaa mu ega ma las dhihi karaa seasonkan?
Wallaahi niyo horta wax oo hadda wixii laga arkay wax balan badan wata ma ahan haddii wixii laga arkay lagu qiimeeyo, laakiin sababtoo anaga dhan waa ognahay ninkan inuu physical ahaan diyaar ahayn. Markii lasoo diyaarin rabayna uu dhaawac oo macnaha strabia gashay oo groin injury uu ku maqnaa 4 week. Marka Liverpool laakiin sida guud ani suuqeena inaad difaac keensan weyn marka laga bixiyo suuq oo xumaa ani miila ahan. Marka problemka ugu weyn Liverpool ani heesto waqti xaadirka ani wuxuu leeyahay qaabka oo aa u ciyaareen oo Arne Slot uu koox usoo diyaarinayo. Xataa waa arki jiray qaabkii Sunderland anagoo sanadka hore u ciyaareen kambiyada kuwaad inta oo caajis ahaano, qaabka ani necbahay oo Arsenal iyo City aa ku dhaleeceyn jiray u ciyaaraa. Okay, laakiin sanadka hore wuxuu sanadkan kaga dubnaa. Sanadka hore markuu ark kambiyada hore oo asaas kusoo galnay inaa gool iyo wax ku weysannahay, kambiyada dab isla markii wuu bedeli jiray, high intensity uu ka dhigayay, isla markii waxbaa ku imaanayay. Laakiin hadda markii kambiyada dab sheekada lasoo bedela, xataa weli ciyaartooyda waxaa umalaysaa inay riixmeynin oo maxaa la dhahaa oo wax aysan kala soconaynin. Ciyaartooydii Saalax iyo Gakpo iyo hadda garbala'aan waa dhihi kartaa oo ay qaabka u perform gareynoyin waa garbala'aan camal, laakiin raggaas markay waqtigooda fiican ku jiraan waa garbo fiican. Waa hadda Saalax oo kale ka hadleynaa oo arguably maanta garabka Premier League ugu fiican ah, Gakpo oo sanadka hore laga helaya 15 gool. Marka cilada ani hadda waxa leen saaraya ciyaartooyda inta ugu badan hadda form la'aan waa. Hadda gamekii Sunderland Arne Slot shaxda uu soo diyaariyey, qaabka uu soo diyaariyey qaab guule ahayd runta markii laga hadlo.
Sunderland goolkooda out of nowhere uu ka imaaday ma ahane, ciyaarta ama eber eber ku dhamaan lahayd ama Liverpool aa badin lahayd. Laakiin problemka kaloo na haystaa waxay tahay oo Arne Slot hadda ka weyn, ciyaartooydiiba form ma haystaan. Haddana halka khalad aan galno waxaa u malaysaa in lagula ciqaabayo. Hadda Van Dijk banooni oo xataa hadda khalad weyn aan la dhihi karin oo inuu baasaro dhexda iyadoo la joogo uu ciyaartooy Sunderland ee u tagtay, inkastoo la rabay isla markii inuu kusoo cararo dhulka cariir uu dhigo, ma sameynin. Van Dijk waxaa u malaysaa sanadkan inuu go'aan si kastoo u liito decision makingkiis ma xumaan jirin. Marka gadaal loo ordo iyo markii lasoo aado wuu kala kasi jiray. Hadda maba kala yaqaano. Hadduu kusoo ordana foul uu galaa, haddii gadaal uu ordana waxay ku noqonaysaa qaladay ku noqonaysaa. Ciyaarta bilow ah xataa foul laga khalay, free kick, kubad saa camal oo la rabay inuu asxaabtiisa u dhaafo, nin sii jeeday uu kusoo orday, yarka Brombe oo Hollandeeska madooga uu foul ku galay. Yani albitarka muusan dhigin, laakiin foul oo danger area ahayd haddii la dhigi lahaa. Marka labadaas dhacdo midna ma lahayn inuu kusoo ordo, midna waxay lahayd inuu kusoo ordin. Marka wixii dhan decision making Van Dijk xumaaday. Halkii qalad aan sameyno gool uu noqonayaa, annagana buuraana. Marka ugu talagal inaan wax pressing gareena xataa waa soo daaheena. Marka pressing gareynayninna waxa waaye Wirtz iyo Isak basa hore iska taagan. Isaaqi 150 milyan aan soo gadan xataa kubad waa gaarsiin la'nahay. Raggii Wirtz oo kale strangeskiis ma ku ciyaareen. Marka wax badanaa qaldan. Ciyaartooy si kasta u liitaan, xaaladda marka xaalad koox marka noocaan noqoto macallin la ku eedeyn kartaa. Sheekada wixii isbuucii hore kasoo hadalnay le u laabanaysaa. Haddana ciyaartooyda way ka jiiftaa, sax waaye, laakiin haddana macalinkaa laga rabaa inuu boorka ka kiciyo. Hadda Arne Slot oo kale ani hadda ma dhihi kari waxaan ma yaqaan. Wuu yaqaanaa, ilan Real Madrid uu sanadkan ku sameeyey. Sanadka hore Arsenal dhowr kooxaa dhan uu ku sameynaya, Premier League uu sameynaya, Champions League uu sameynaya. Why sanadkan ee u shaqeyn la'dahay oo markii la rabo le u shaqeynaya? Arsenal xataa marka u baxeynay Anfield second half way shaqeynaysay. Real Madrid saa u burbursana waa aragteen, shana uga badin karna xataa. Marka waxaa iska naqanay adi Manchester United camal iyo Chelsea iyo camal oo maalin maalinta koox weyn dheelayaan oo lasoo diyaariyo si fiican u ciyaari karo. Adiga top four ilaa iyo top six team aan ahay hadda alxasil warka kooban.
Arka su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Seasonka hore carabka uu joogay iyo Islow, su-aasha ugu badneed waxay ahayd: nihoosoo worrying maahan, walwal soo kuu qabanayso in ataagiinoo dhan 60% 70% uu Saalax ahaa contributionka ka hadlaa, macnaha numberka? So dhibaato waxaa dhihi jirtay may ugu qabanayso. Ani ahaan markaan hadda dib u fiiriyo, Liverpool waxaa tunka ku wata Saalax. Saalax hadda markii uu maxaa la telefoon ka qaban waayena oo uu dhahay contractigayga waa qaatay incentive badan, I don't think inuu saas dhahayo. Horta wuu ka duwan yahay ciyaaryahan ahaan.
Micnaha waa waxaa ka wada fahansanaya wad.
Xaaladoo gale.
Ciyaaryahan wuu ka duwan yahay saas, laakiin markii uu formkan galay, Liverpoolshii anaga aan ka walwalsanin seasonkii hore aa hadda soo baxday. Marka soo connection ma jiro.
Dhegeysto, mar walba markay koox hal ciyaaryahan ee ku socoto, dhanka weerar ha ahaato, difaac ha ahaato, halisay ku jirtaa. Haddana waxaan soo aragnay waa Real Madrid Ronaldo ku socon jirtay. Si kastoo kale u fiicneed Real Madrid, goolash ugu badan 80% Ronaldo ay ka heli jirtay. Barcelona si kastoo u fiicneed goolash waxay ka heli jirtay Messi iyo caawinada. Liverpool hadda dhibaatada haysata Saalax oo form xun gala keliya ma ahan. Xataa Saalax waa liitaa, been ma ahan, below par waa, laakiin waxaa u malaysaa in wax badan dusha laga saaro. Hadda labada kulan keed la gelinayo iyo isaga cilada, yani ciyaaryahano xun uu qayb ka yahay le ma ahane nin as kooxda hoos u dhigoy maan. Waxaa ku fahmi kartaabo hadda kaambida hore Liverpool wuu fadhiyey daraad Sunderland, haddana still kooxdii sidii le natiijo ma soo soconin, wax ma la ciyaareynin. Marka hadda dan kooxda waxay keent Saalax wayba ka tashatayba markuu xun yahay. Wirtz jooga oo la rabo in farq uu sameeyo oo 120 milyan laga soo bixiyey. Okay, waxaa jooga Isak oo 150 milyan laga soo bixiyey. Waxaa jooga Ekitike oo 90 milyan laga soo bixiyey. Waxaa jooga Szoboszlai oo on his day as xataa farq samayn karo. Waxaa jooga Gakpo oo sanadka hore 10 plus gool dhalinaya. Micnaha Saalax waa fahmi karaa sababta loo qabsanayo. Waa waxa waaye iconka kooxda waa. Hadda Henry oo ah Arsenal haddee xumaato, Henry wax dhalinaynin, Henry la dusha laga saaraa. Haddee Real Madrid xumaato, Ronaldo wax dhalinaynin, Ronaldo le waa.
Caadi amaana, maxaa yeelay mar kaleba amaanta iga qaatay dad qof superstar.
Ani ma diidan maxaa loo caynaa ma lihi, laakiin waxaan ku heystaa waxay tahay Saalax waa layska caynaa ma ahane, sheekadan kooxda dhan waaye islooden kusoo shubanay, sababtoo ah isagaa ka shaqayn siin la hadda in 14 banooni uu Isaaq taabto. Isaaq may sabab u tahay? Hadda City oo kale markay banooni maanta dhan haysato, hadduu Haaland wax badan tahay waa ku qabsan karnaa, ilan City koox waxay badan banooni haysato kooxda kale boxkeeda tagta waay. Laakiin kooxda markii banooni oo Liverpool, maxaa la lahaa, haddii iid banooni haysanaynin oo meesha tagaynin oo banooni maanta gadaal isku baasa iyo difaacyada, Isaaq maxaan ku qabsanaa? Ii sheeg systemku. Okay, Isaaqa xun eh, Wirtzaa xun, Gakpaa xun, Saalaxaa xun, Van Dijkaa xun, Gravenberchaa xun, wixii dhan maxay noqonayaan marka 11 qof hadday xun yihiin? Macalinka leemaho sheekada Ingiriiska waa hadda Ingiriiska waagii Beckham iyo Gerrard iyo Lampard iyo u ciyaarayeen, markaad daawanaysa inaad team daawanaysa ma u malayn jirin yee hoos imaanaya.
Arko meesha fiiri, ani aan u socdo waxaa waaye inuusan xataa seasonka hore xataa structure oo like wow alaabihii uu Pep dhisayo kale iyo tiimam kale ee macnaha horyaalka qaadayeen oo dominate gareynayeen oo kale inuusan meesha jirin ee hadday soo baxda. Macnaha ani meesha u socdo meeshas waay haddaa dhahda xataa Saalax, okay.
Individual brilliance macnaha.
Structure ma jirin ma dhihi karnaa?
Aniga waxaa ka wadaa sanadkii horeba individual brilliance aa lagu socday, structure ma jirin.
Aa lagu socday, haa, macnaha structure xoogan.
Ani taas waa ka diidahay. Waxa uu diidahay waxa waaye si strong waxa uu diidahay waxay tahay Gravenberch oo idinka dhan aa u arkayseen inuusan Liverpool say u noqon karin, uu ninkan say ka dhigtay, uu ku socday. Markaa fiirsid weerarka iska daa, individual performance aa lagu socday dhehbal waaba lagu socday, sax waaye ilaa Saalax ah wuxuu qaatay the best season in the Premier League uu ciyaaryahan qaato, numbers wise uu qaatay. Ani taas ma kaa diidani, laakiin ninka inuu Gravenberch oo aanan oo macnaha sigiis rasmi ahayn oo idinkan aa u arkayseen xataa inuusan Liverpool oota u qaban karin, inuu siis ka dhigo, uu ku shaqaysto, uu dhexdaas dhex adag ka soo saaro, wax caadi ah miya? Macnaha wax aan ka socon karna.
Wuu qasbanaa, yaa kaloo dhelsiin?
Maa kaloo ma samayn lahayn. Shamaq wuu qasbanahay dhiin. Hadda in Mikel Merino number 9 laga dhigo, uu goolashaan dhaliyo, Arteta qasab kastaa ku ahaato, laakiin wax si uu ku ammaanan yahay waay sababtoo ah isaga aa Ninkaan lambar 9 ahaan u arkay Merino, idinka dhan hadda markii Merino 9 laga dhigaayay.
Amaanta waa siinayna, amaanta waa siinayna.
Rayaan si kastoo u fiicnaa sanadka hore, macalinkan amaan uu leeyahay, ma la dhihi karo hal sano u mooda ee Rayaan hadda waa joogaa, Rayaan kooxda maxay xun tahay micnaha?
Hee, hadda systemki dhan aan shaqaynoonin be.
Marka system
Hal qameen micnaha
marka system marka ma jirin, mar walba ciyaartoydu kacsan isku soo aadalaya marka.
Maya.
Ani meesha u socda meeshaas waay.
Okay, micnaha markaas amaanta Slot leh, markaan dhaliish intaas asaa leh. Ani waxaan idinkaga duwanaya waxa waaye marka kooxda si fiican u ciyaar, individual performance waxa uu ka saa ciyaar oo dhexdhexaad ah, si shanta kulan hore aan kusoo badinaynay camal, markaas camal aa badisid individual performance waa. Laakiin Liverpool sanadka hore xG-ga abuureysay, difaacashada xataa koox uu clean sheetka badan ahayn, koox goolash ugu yar laga dhaliya ahayn, ilaa horyaalka uu dhinac u dhacay. Kadib ay micnaha kooxda waxay bilaabtay inay waxoogaa daciif noqoto. Qof kastana hadda fiir, hadda Arsenal difaacee saam u adko ilaa February, haddii Arsenal 15 dhibic hoggaan ku qabato, yani adeegan badan ma jiraayo, micnaha dagaal badan sabab loo gala meesha ma lahan. Marka taasna eed marka kooxda marka hore si fiican u ciyaareysane Slot ah, sida xun had ay u ciyaareysan Slot leeyo. Ani taas aaminsanahay, sababtaa waxay tahay
Hal meel aan su'aal ka weydiiyaa rabaa. Hadda niyo waxba igu soo dhacay aan baaritaan aan sameynaa, waxay tahay qadkiina dhex overrated inuu yahay ma loo malaysaa? Because qadkiina dhexaad waa baara aniga kulan oo macnaha ay dominate gareeyeen Man City iyo Real Madrid keliya u hayaa, xitaa sanadka even from the last year ilaa hadda marka la isku qabto.
Ani hadda ani numbers ahaan mahay, laakiin ani waxaan ogahay ciyaarta waa daawanaya, kulan walba aan daawanaya, kulamada ugu badan waa dominate gareynayna.
Mise normal games caadi ah?
Oo qabta waxaan lahaa maanta qadka dhex Liverpool nimankan qadka dhex kooxda waa ka qabsadeen Man City, yani Real Madrid oo itixaad xaafada Anfield lagu baxayeen marka laga reebo, ma la dhihi kara kulan ay nimankan dominate gareeyeen ma jiro.
Hadda arguably Paris oo hadda khadkii dhex ugu fiican sanadka hore haysatay aw Anfield caadi ugu gumaadnaba, weliba kambi dambe ilaa ciyaarta ka dhamaat 90-ka ka hadla. Ani maka hadla extra time maka hadlay, aw ciyaarta caadi ugu dominate gareynayna be.
Islo, maadaama dhex aad taagan tahay dhexda Liverpool, nin an waxaa ii sawir, fiiri ninkii legendka ahaa ee Klopp, dhexdiisa iyo qaabka uu ciyaarayo way islahaayeen. Dhexdiisa inta badan kubad sameyn iyo uga fadhin chance creation iyo inta badan banooniga waa raacasho iyo inay sii gudbiyaan hadduu banooni soo gaaro, qaabkaasi u samaysnaayeen.
Pointiga hadda aan soo waday shamaqaas kaas oo ahay, pointiga aan soo waday kaas waa micnaha dhexdaan dhex oo domination inay sameyso u sameysa ma tahay horta dhacda Liverpool?
Hadda marka dhexda su-aasheedu waxay tahay dhexda Arne Slot u joogta iyo kubadda uu rabo inuu ku haysto ama uu ku sameeyo oo ku wareegsado, ma tahay dhexdii sameyn lahayd? Ani ma ii muuqato inay yihiin.
That's the big question. Yani waxaa waaye oo
Sheekada dheeraanaysa. Ani alxasil sanadka hore Liverpool markaa daawanayay kulamada 90% waa dominate gareynayna.
Okay, horta
Hataa haddaa ku laawtid hadda numbers ahaan, hadda numbers ahaan xataa haddaa ku laawtid, ila stats dhan waa qoran yihiin, wax uu qof iska dhigi kara ma ahan. Waxaa soo baxaysa in kulamada uba weliba Champions League oo weliba kooxo casri ah badanaa lala ciyaaraya, inta badan waa dominate gareynayna. Paris ku jirta xataa oo Anfield aan ku khaqabanay.
Liverpool seasonka intay ku dhamaysanay?
Paris, laakiin Paris tan iskaga soo jeenta Paris Anfield qabasho aan kulan siinaa waa ka kala.
Domination sewa adi kooxda inaa banooni inay kaa qabsato u diidid. Hadda aan Chelsea oo kale ayadoona banooni badan lagu dhisin, Stamford Bridge waxay nagu samaysa aan domination oo kasa in banooni lagu diido, banooni markii la heesto.
Saddex jeer oo isla isku rimay, saddex jeer waa in dominate gareed khadkooda dhexa.
Yaaba.
Marka ku badinaysan xitaa saddexda jeer Chelsea isku rimaateen khadkooda dhexa since last year.
May, hadda gameka horyaalka aa qaada ani mii xisaabsana.
Kii koowaad.
Laakiin kii Anfield waa u hayaa, kii hadda Stamford Bridge waa u hayaa, ma fahanti? Marka ani dominationka idinka saa u taqaaniin aan horta ma ogi, laakiin an domination waxaa u aqaanaa kooxda pressing walba inaa ugu guuleysatid, marka kubadda adi heystid inaa waxaa rabtid ku samayn kartid.
Ah, kaasa ku sheegay on the ball iyo off the ball bo.
Okay, Paris waa ku sameynay taas Anfield markaa joognay. Heer waxay soo gaartay kambida labaad ciyaarta statisticsada waa kula ama xataa ciyaarta inaad fiirsan kartaa 45 ilaa iyo 90 ciyaarta ka dhamaata Paris hal mar dhexdeed ma soo dhaafin Anfield. Markaa ku ciyaartaas waxaa overshadow ku sameysay 30 daqiiq lagu daray oo anaga aad daalnay oo haddana dib ay noo qabsad Paris ciyaarteeni Anfield dhan overshadow ku samaysay bandhigeeni. Antaas aaminsanahay, laakiin hadalka aad sheegaysa Liverpool dhaxay wax ma dominate gareenin, waxa waaye buur buur hadal.
Arka
Hada ani items intaas waa baare states no ku baari doona next week insha Allah, states no.
Islo.
Waxaa jirto
Arko December
Shabaab sheekada waa dhamaataa.
Maya, horta sheekada
11 dhibcood laga sareeyaa. Targetka maxaa waaye? Maxaa isku bedelay target?
Targetka hadda top four waa si fudud.
Oo maanayna Targetka waxay sheekada.
Maya. Aniga hadalkayga meesha ugu socdaa waxay tahay shamaq aan ku aragtay ahaa baan sideeda banaan tan hadalkayga shamaqa ay hadlaya arka mid horta waxaa jirta. Horta fiiri, seasonka hore Arne Slot waxaa lagu dhigi karnaa waxay tahay ninkan wuu badinaya, guuloo watay adiga nin badinayo
Wuu badinaya, wuu badinaya.
Maya, ama si wanaagsan ku badi ama si xun ku badi, qof horta hadduu mar guuleysanaya cid ku dhigi karta ma lahan. Laakiin qof walba ugu yaraan ninkan sanadka hore xitaa waa ku dhegnaa. Arne Slot wuxuu lamid yahay maanta haddii aniga aan bariis aan soo kariyo, aan ku dhaho cun bariiskaas, micnaa aad ma sheegin amaanteeda, hadduu macaan yahay qof soo kariyo keliya qabsanaya. War ninkan meeshan wuxuu yimid koox dhisan oo yimid, koox micnaa isku toosan oo ninkan yimid kole waa kooxdan isku soo aadistay, maba u baahnaynba kolob kooxdiisu waxay ahayd keliya aan dhaqaajin oo keliya ahayd. Sanadka horena waxa waaye waa ka warqabnaa kooxihii tartan ku jirna meesha ka baxeen. City way dantay, Arsenal way isdhahay iyadana micnaa tartan ay ku jirtaa, dhaawacyaa galeen, baskay ka dhacday. Ninkan hal koox oo arkay aan ku jihaadno dhahay intoo dagaalami karo wuu ku sharfan yahay, wuu qaaday. Xaqiiqiyan marka hadday ahayd qof walbana uu arkaya qaabka ugu weyn dhibka uu ku keenay ninkan waxay ahayd qaabka suuqa galay ahayd. Micnaha wuxuu u dhaqmay Liverpool lacag ma bixiso, lacagaa helay si walbaan u bixina war lacagtan fiiri. Hadda korna PSG suuq waxay u gashay si micnaha faan faan ah, ciyaartooydii dhan ay meesha isugu ka keentay. Qof walba oo kubadda cagta ku jirna wuu dareemaya in meeshaas fashil ay ku dhamaan doonto. Tiyaana ku dhacday. Horyaalkii xitaa ay waayeen, champion warkiisa iska badaa. Hadda uma baahnayn ninkan horyaaloo soo qaatay. Liverpool maxay u baahnayd? Dhoojis oo keliya u baahnayd. Arnold baxay, bedelkiisa keen. Maxamed Salah almost wuu joogaa, nin micnaha season qurux badan qaatay, uma baahna dhanka gool alinta dhibaato kama haysanin. Luis Diaz ku dheg, hal number 9 u baahanta, hal number 9 keenso. Maya, wuxuu dhahay waaliyan u bixinaa Isaaqoo kale kuma qasbaneen. Waa tay hadda kahor markaa tan aan ka imaan inta ku falanqeynayna ahayd, aan anaga dhan ku doodayay, aragtida weli aan qabay ahayd in Liverpool ninkan Isaaq uu weliba wax badan saameyn doono. Xitaa aniga ninkan Wirtz kuma dhegneen, Isaaq uu saameynaan wax kalena ma ahan. Adig markaa 90 milyan aad ninka Ekitike aad kasoo bixisid, haddana Isaaq aad kusoo dartid, ciyaaryahanka naftirkiisa micnaha qolka labiska waa laiskula jiraa gunyunaca war anaga loo salaxnay markaan dheeleyno aska qabsanaa si aan ii dheelsiinaa aan maxaa ii sii weyday. Ninkan ku xisaabtamaa wakiil uu leeyahay saxaafadda anaga naftirkeeda ugu falanqeynan, iyaga naftirkooda way ka warhaayaan wixii dhan. Hab maamul horta suuq ogole 100% khaldaneed. Xitaa asaga ninka tiir ma mugtahay David Moyes. Marka waxyaabaha hadda loogu dhaliilo Manchester United waxaa kamid ah ninkan markuu suuq galayay Sir Alex Ferguson baas u taraarixiyay oo ah asigoo koox dhisan karay, micnaha suuqoo gali karay, Toni Kroos oo heli karay. Xitaa warar waxaa jiray sheeg ninkii Lewandowski ama Manchester ay ku dhaweyd, waxaasna waa iska dhaaf. Van Persie almost 29 sano jir ah, horyaalka ugu fiicnaa shorti uu soo qaatay, horyaalka la tartamay. Wuxuu dhahay Moyes kooxda way ku diyaarsan tahay, qabso. Moyes muxuu dhaxlay marka? Koox ida dhan tacbaan laakiin guuleysatoo dhaxlay. Ugu yaraan falcelin wuu sameyn waayo. Glazers wuxuu dhihi war kooxda aniga kuma guuleysan karin, Vidic waa da, Ferdinand waa da, Evra waa da, ciyaartooy cusub u baahanahay. Tina ma dhihin. Waxaa dhacday marka qubkii oo sirka u taraarixiyo ninkan qabsaday. War adi lacagta lagu lacagta xitaa kala manage gareey. Marka arka waxa ugu weyn waxay tahay khadka dhexito hadda oo Shamaq sheegay, Ibrahim sheegay oo kale waa Klopp xitaa ugu yaraan wuxuu haystay ninkan wuxuu ahaa kubadaha Gegenpressing oo isla socdo oo ciyaari jiray. Henderson oo maanta dhan nin la wadna ku ciyaara aan daaleynin, Rayaanko iyo Wijnaldum oo meesha ku dhex jiray, dad micnaha wada ordaya, kubad sameeyaal shaqadood ma bay ahayn, kubadaas la dilo isla marka garab la saaray ahayd. Laakiin ninkan Markaad fiirisid gegenpressna ma ciyaaro, positionna ma ciyaaro. Ciyaartooyda waxaad arkay Mac Allister meesha kuu soo gelinaa, mar dhexdoos wuxuu kusoo celinaa kubadiis. Markaad fiirisid inuu garbihii ka socdo u baahnaa. Hal ciyaaryahan Liverpool maanta garab ka socdana keliya waxaa ka jira Gakpo ka jiro, wax kaloo hadda garab ka dhaqaaqaya ma lahan. Alxaasil Liverpool marka arka anaga haddaa taageersan anagana waa iska wadanaynaa. Adaad hadal wuxuu dhahay, wuxuu nagu soo duro Manchester United iyo Chelsea oo kale noqon oo dhahay. Ma noqon Manchester United Chelsea ma noqon, kulli shay rajicila asli Allah. Liverpool shiina hore kusoo laabateen, Liverpool shiina hore kusoo laabateen.
Manchester United iyo Chelsea caynaya ma aad Manchester United iyo Chelsea hadda Manchester taageerta, targetkaaga maxaa waaye?
Targetkayga sanadkan waa iska agay anaa top four soo dagaalano waay. Hadda ma baniinin wato.
Maalahaas waayo.
May, waxaa kulan weyn inaa badin oo kale oo
Manchester tahay inaa wixii lagu tilmaamo ka xanaaqi maahan.
Iyadoo micnaha kaale arag ee waxaa laga yaabi jiray guyda ku imaana Manchester form ku jirta dhigaha laga tumaa, Chelsea la qabanaa. Marka baash waxaa waaye manage gareynteeda waa markaad mawduucu soo laabano taan ka hadlayna waa in 2 bilood kahor, 3 bilood kahor aan dhehaynay saameynta suuqa kala iibsiga Liverpool qayb weynay ka qaadan doontaa. Tiyaan hadda soo baxday marka.
Ani midinku raacsan kole, midinku raacsan.
Liverpool waa ku dheeraanay.
Waa ku dheeraanay. Waxaa waaye shamaqa su'aalo badan qabay, haddana waa naga tegey. Horta shamaq midaan ku raacsanahay ani midaas waxay tahay anaadi Slot sanadka hore damiin ahay, sanadkan oo maxaa leeyahay sanadka hore oo toostay, sanadkan sidiis le waa horta ani ma dhahay. Laakiin shamaq mid u hayaa waxay tahay sanadka hore xitaa marka horyaalka qaadaya Slot dadka wax aaminsanayo ku jira ninka inuusan waxba meesha ku helin oo uu iskaga socdo maxaa leeyahay Maxamed Salah. Marka hadduu hadda dhaho wixii ani aaminsanaya soo baxay, yani xaqu uu leeyahay, maadaama sanadka hore markaa guursanaysa xitaa hadduu qofka dhahaybo ninkan wax badan muu hayay, hadda marka inoo dhaho markaas waxaa waaye wax oo waxweyn maaha. Mid kaloo ah Liverpool maxaa ka qaldan hadda? Aniga marka isku dambeysay dhowr isbuuc ka hor waxaan ka doodaynay Liverpool horyaalka ma tartami, tartanka miyay ku jirtaa ka doodaynay, tartankay ku jirtaa waa tii saxaabka arku ku doodayay. Hadda waxaa maleynayaa tartan intay baashi soo dhaaftay waxay maraysaa top four Liverpool ma soo bixi kartaa xilli ciyaareedkan, sababtoo ah xaaladdan hadda ay ku jiraan waxaa waaye xaalad disaster ah waay. Hadda sagaal kulan Premier League u dambeysay, laba kulan keliya kooxda Liverpool badiyeen, laba kulan oo keliya. Shanta kulan u dambeysay Premier League ciyaar hal kulan keliya badiyeen. Goolasha laga dhaliyay, goolasha dhaliyeen, weli farqigu isku meeshii joogaa. Inay boon raacdaan, inay boon difaacdaan, inay booni hayaan, inay boon weerartamaan, intaba waxay ku fiican yihiin malaha. Ciyaartoyda formkooda hoos u dhacay. Waxaasoo dhan markaa isku dirta marka in lasoo saxo waqti intee ay qaadan kartaa? Waana ani qodobka aan ku doodaya maalintii markaa dhahay Liverpool tartan Real ma ku jirto, wax u dhown ma soo geli doonto, because of wax badan oo khaldanaa jiro. Macalinka waxay ka qaldan yihiin, ciyaartoyda formkooda hooseeyo, shaxada waxay ka qaldan tahay, tactica waxay ka qaldan tahay, balance waxay ka qaldan yahay. Intaas dhan marka in lasoo saxo loo toosiyo waxay u qaadan doontaa xilciyaareedkan inta ka dhiman. Ana marka hadda Liverpool xun iyo Liverpool saan wax badan kasoo sheekeynay, arrintaas mu ku laabanayno. Waxaan rabaa oo keliya in is weydiino macallin Slot ilaa intee la sugaa inuu xal keeno?
Intaa kaas kaaga jawaab, intaa taas kaaga jawaab, su'aala ku weydiinaa Carab. Waxaa dhahay Shamaq uu ku saxsan yahay maadaama uu sii balansaday oo sanadka hore xataa saas dhahay. Aad sanadka hore ma qabtaa in ninkan koox isku toosan uu helay, ma asba wax ma ogeen, haddana wixii soo baxay, aadi ma aaminsan tahay? Maankiis uu aaminsan yahay, uu ka hadla.
Ani groupkaas bilacsan ayaan dhahay, laakiinse sababtay u dhaxeenne waa fahmi karaa oo yani kooxihii hoos u dhaceen iyo waxaas iyo waa fahmi karaa, laakiin ani soo
Maya, hadda adaa ku wato. Hadda Arsenal way kacsan tahay, waa ujeednaa. Waxa waaye Arsenal the best and the rest waa Arsenal ma ku khaldan inay kuwaan xun yihiin? Ana hadda Arsenal horyaalkeed dhan aa ku qiimeeya, ka waran waxaana xumaaday. Horta waxaa loo aqliga qofka bini'aadamka inuu shaqeeyaa la rabaa, moogtahay.
Ana camal kaasoo ku doodi lahay. Mid kalena waxay tahaybo asagoo had tacticadiis wax badan uu bedelay xilli ciyaareedka hore aysan jirin, haddana tweak yaro waxaa jirta uu sameeyey oo sida difaaca Liverpool inuu fiicnaysiiyo. Marka hore booni iska furan uu ahaa, inkastoo hadda xilli ciyaareedkan hoos ay u dhaceen. Xilli ciyaareedka hore waxyaaba soo ku amaanna. Sidoo kale inuu Maxamed Saalax sanadka hore uu isticmaalaya sida nin oo weerar kale laga rabo, goolasha badan u dhalinaya Maxamed Saalax waxay ku imaanaysa waxaas ahayd. Tweak yaro marka waxaa jirta waxyaaba badan oo Klopp siduu isticmaalaya Liverpool uu ka bedelay oo u sahashay in uu horyaalka qaado. Dabcan factorka kale jiray horyaalka kooxihii kala dhibceen.
Hadda Ryan factor weyn ah be, waayo horta loo underrate gareena taas.
Riano hore u soo bixiyey, yani waa leedahay.
Ryan oo kale horta Omano kuma because Ryan waxaa xasuustaa xilligii Klopp kubadkiisa walba inuu ku guuleysto karaafe uu ka baqaya inuu ku dagaalamo kale oo kubadaha oo kubad walba lagu dagaalamo.
Inuu haddana sigiska dhiga. Hadda saadaashi aa ku doodeynay, haddaa xasuustii aa saadaalinayna Liverpool, Carab iyo adiga waxaa isku raacdeen haddee number six keeni weyso top fourkeeda xataa calaam su'aalaa gelina, ma xasuustiin? Marka ninkii booskaas u isticmaalay Ryan Gravenberch oo xataa six ahayn oona horyaalka ku dominate gareeyey, in la dhaho wax ma ogeen Klopp shaxdiisu ku guuleystay, taas.
Laakiin midaa jirta, midaa aan ku raacsan dadka waxay tahay aan marnaba ma aaminsanin ninkaa markii aad daawday tactical elite macallin inuu yahay.
Marka dadka saas aaminsanaay haddii marka ay dhaxaan
Game managementgiisa sanadkii hore waxaan waxyaabaha kale waxaa ka eed game managementgiisa iyo waxyaabahaas waxaan, laakiin markay noqoto kulan soo diyaarin oo tactic wali aan ka arko ninkan niyo saas oo waxay saas muku arkaan intaan.
Aawo Real Madrid iyo ku sameynaya iyo aawo marka soo diyaarin ma ahayn miya had sanadkan xataa game soo diyaarin ma ahayn miya Real Madrid qaabkuu kaga badiyey?
May, Real hadda wuxuu soo diyaariy waxay tahay Real Madrid strengthigeeda macnaha uu ilahay taasoo fiican tahay. Laakiin kala waxa arkayo dhahani waa tan oo Real uu soo diyaariy waa bare minimum, waa qof walba baa dareemi kara, waa macalinka hadda asoo sheegay adadka waa the bare minimum waa.
Domination iyo
Ani hadda ani Arne Slot difaaciis muu fadhiyey hadda sanadkan out dadka dhahaya kamid ah. Horta yaa isku khaldin sheekada, laakiin ani waxaan taaganahay mar walba waxaa la rabaa, ma ogtahay, creditka meeshuu leeyahay in la siiyo, ciladan meesha leeyahay in la siiyo. Sanadka hore Liverpool horyaalka ee qaaday 100% Arne Slot ku ammaanan. Sanadka xaaladda ay ku jirtana 100% asaa ku eedeysan.
Macallin iyo
Adi arka macnaha falaqayntaana waxba isa sameynayni. Adi fikirkaaga mar walba wuxuu yahay wixii qaldan macalinkaa qaldan, wixii oo saxna macalinkaa saxsan. Aniga iyo dad badan fikirkaas waa kaaga duwanna, because of macalinka mar walba saxsanaan karo, mar walbana ma qaldanaan karo. Mar macalinka waxaa jirta xaaladiisa asaga isan gacanta ku jirino, waxyaaba asaga ku qaldanaan is jiraan jiri karto. Marka haddii adhaan hadda maanta Slot Liverpool wax kastoo ka qaldan Slot mas'uulka ah, yani fair ma ah. Sanadka hore markuu qaadayna wax kastoo Liverpool ay ku qaada saa sameeya dii lahana fair ma ah. Waxyaaba badan waxaa jira caabiyaa jiray, factor badan u imaadeen, waxyaaba badan isku aaday, asagana qeyb oo kala haa micnaha. Laakiin haddii la dhaho 100% Slot bisa wax kasta sameeyey, haddana 100% Slot wax kasta isku qaldan, waxaa malaynayaa micnaha judgment fiican maaha.
Okay, waa ku dheeraanay. Saadaalin haddii aan galno kulankan, Leeds.
3-1 Liverpool.
3-1 Liverpool oo dhahay.
3-1 Liverpool ah, 3-1, 3-1, 3-1 muu maleyna.
Aniga niyo kulankan riski kale ma qaataa? Leeds aa badanaysa.
Riski aa qaadato ma arkin baa aniga. Maxaa riski qaadata?
Sunderland Man City ma qaadano. Leeds iyo Liverpool ya.
Sunderland iyo Man City maxaa qaadata?
Barajo, barajo. Leeds iyo Man City, Leeds badanaysa.
Niyo clean sheet-daas inaa ani 2-0.
Riskigan wax shama qaadata riskigan adi Leeds ma sii rabtaa?
May, 2-0 oo Liverpool ah sina.
Taasaa riskiga, taasaa riskiga.
Wallahi riski waa ayaan hor.
Aniga hamar sadeed maqribaan aadaano.
Ah, maxaa la noo soo laabo?
Okay, 2-1 Liverpool aan sii gashanaa.
2-1 Liverpool hay.
Dadkana riskiga qaadanayo Liverpool ina badnaysa lama ogey, ma iska dhaaftiin.
Wallahi.
2-1, 2-1, maxaa la 2-1 Leeds.
Caro haddaa xasuusta kulay Sunderland waxaa ku dhahay shamaqo riski ma qaadatay? Waxaa ku dhahay waa qaatay, yaa waa dhahday Liverpool riskiga waa ila jawaabtay, 1-1 ku dhamaatay game.
Aa riskigaaga xataa koox weyn oo bas la siinaa le waa niyo naga leexdo.
Maya, hadda
Maxaa qaadatay?
Riski waa Liverpool inaa weyn qaadatay. At least hadda ma qaadatay.
And 2-1 Leeds aa qaataa.
Ani still title race rajaa kale hadaa idin ma aaminaysiin.
Macquul. Kalagaa maama, kalagaa ma taageerayaasha oo Liverpool West Ham ka badiyeen kuwa weerarka.
Hadda su-aasha markaa weydiinay, top four ugu dhahay macnaha.
Maya, macnaha waxa realistic ah waay taas oo caadiga ah. Ileen adoo kaalin sideedaad fadhiya inaad titleka sheekeysid stupidnimo waay, laakiin waxaa ka hadlaa aragtida fog.
Fiiri, ani waxaa qabaa horta intaadan fiiri, intaadan aragti fog intaadan ka fikirin, horta saddex gool isku xiji, one two three, kadib markaas macquul.
Jirin ma
Kooxda hogaankeesa Arsenal le maroodigii le waa mali ilaa horta.
Waa soo dhacaysaa.
Arsenal, fiiri, arka waxaa kaa qaldan Arsenalkan dadkan way ugu raacayaan carabkii iyo slow. Annaga xataa ma naqaano wejigay noo bedelatay, ma naqaano.
May.
Wallahi
Ani hadda
Adoo may soo laabataa.
Arsenal ee magac bedelanin, ani waxa waaye ma cabsi ma ka qabin.
Ana hadda ma aragtay, seriously ma aragtay, Man City iyo Chelsea waa hayaa top four waa ku dagaalami karaan. Hal koox kaloo top four ku dagaalami karto Aston Villa marna soo riixi rabaaba. Liverpool inaa top four ka bixiya ani marna laba kulan bis leh kadib haddii Aston Villa ay balaansi ahaadaan khalaas waa Liverpool.
Top four ke ma rajahaysaan kooxaha Ingiriiska waxaa laga yaabaa top five inay
Five inuu soo Champions League laga yaabo. Ha, marka ma weyn doonaan dabcan Champions League, laakiin wallahi banooni meesha kuma hayaan.
Wallahi
Hay,
waxaa criminal eh in
Leeds maahan oo 2-1 laabniyo, 2-1 Leeds masala galna. Ani bareejada igu badan no.
Laba bareejaan qaatay, bareej saddexaad ma ku dari kari hadda.
Meeqa bareeja qaat?
Laba bareejaan wataa saan.
Bas ani riski aan ii daayo marka bareeja risk la qaadan Liverpool shaas full.
Okay, tala walaalnimo waay, 2-1.
Liverpool Elland Road joogtay, Leeds hadda shaxdeeda fiicneed siisataba. Marka anaga u bixi rabna le shaxdooda fiicneed oo ogaadeen.
Five-kooda hadda soo toosteen.
Hawla arko hadda ku dhiirabe kulanka City marka kambi koowaad la boobsiiyey.
Kambi dambe City ay ogaadeenba shaxdooda fiican.
Yeah, wala sax waa, sax waa.
Problemkaasaan ahayn sanadkan kooxda u bixi rabno markaas la isqabsaneebo.
Liverpool 2-1, Liverpool 2-1, Liverpool 2-1.
2 Liverpool, okay.